Assalaamu calaykum akhyaarta. Insha Allah qaybtan waxaan ku arki doonaa laba cashar oo kala ahaa VTP-ga iyo VLAN-ka, inter VLAN-ka ayaynu ku kala arki doonaa haddii ilaa yiraahdo. Marka sida aad la socotaan, horay waxaynu u aragnay network ayaynu horey u samaynay, inkasta oo aan filayo in aynu networkii hore oo dhan aynu ka noqon doono, waayo markan systemku waa isbedelayaa oo waxaynu u baahannahay inaynu xoogaa hawsha ballaarino. Waynu isticmaali karnaa isla switchka inaan ku bedelano switch, maxaa la yidhahdaa, switch aan ku bedelano layer 3 ah, lakin xoogaa waxaa ka fiican inaynu system caadi ah xoogaa ballaaran aynu samayno si aan labada practicalba aynu u samayno. Marka koowaad kan ba iska cancelayaa, laba switch oo caadiyan soo qaadayaa. Networkaan inuu switch ka aaday, networkaana inuu switch ka aaday ayaynu ka dhigaynaa. Marka ogow, hal switch haddaa haysatidna dee dhib malaha, waad kala qaybin kartaa sida nidaamku u yahay. Waxaanu kan kaga xiraynaa xaggan twoga ayaanu kan kaga xiraynaa, kana oneka, kana waxaynu kaga xiraynaa twoga, kana waxaynu kaga xiraynaa threega. Okay, marka kanaynu tegaynaa, kan waa kii mainka noo ahaa. Switchka routerna waa inoo yahay, waa layer 3. Waa switchkan. Marka waxaan rabnaa VLANska aan ka samayno number one inay halka hoose aadaan. Waxaan kaloo doonaynaa inay isla xiriiraan labadaba, waa rabnaa oo ay communication samayn karaan labada VLAN. Marka sida nidaamku noo ahaa, labada VLAN midna wuxuu ahaa saleska, midna wuxuu ahaa IT-ga. Marka waxaan sameynaynaa sidaas ayaynu u daawanaynaa labadaba oo halkanaynu tegaynaa. Kana waxaan u bixinaynaa enable tag, global modekaynu tegaynaa, magacaan ka bedelaynaa, host name waxaan leenahay layer 3 switch ayaynu u bixinaynaa, saan xoogaa isaga dareeno inaan isaga ku dhex jirno. Marka VLANka koowaad ayaynu sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa marka koowaad waxaan leenahay VLANs koowaad baan sameynaynaa. Waxaan leenahay VLAN 10. VLAN 10 waxa weeye namekii waa sales weeye. Waxaan kaloo la baxaynaa VLAN 20, name waxa weeye IT. Marka labadii VLAN aan sameynay ayaa IP-yadii kala gelinaynaa. Markan interface VLAN 10 oo VLANkii koowaad aynu abuurnay ah, IP-giisi baan siinaynaa IP add 192.168 1.1 255 255 255.0, no shut ayaan leenahay. Sidoo kale IP-ga kale ayaynu VLANka labaad siinaynaa oo VLAN 20 ahaa. VLAN 20 marka waxaan leenahay IP add, IP-giisi ayaan siinaynaa 172.16 1.1, asna 255 255 0.0 ayaan leenahay. Waa hagaag. Marka VLANska hadda haddaad u fiirsatid, waynu samaynaa. Show VLAN haddaynu dhahno, waxaad arkaysaa inaynu halkan ku samaynay VLANskii loo baahnaayo o dhan inaynu halkan ku samaynay. Marka hal mar kor soco, waxaad arkaysaa sales iyo IT halkan. Marka switchkan mainka ah oo maaragtay layer 3-ga ah, isaga VLAN assignment lagama sameeyo. Assignmentiga waxaan ka sameynaa kuwa localka ah, sababtoo kan assignment uma baahna oo kuma xirmaan computerada, kuma xirmaan kan, waayo waa router camal, network oo dhan buu kala hagaa, systemka la dhigaa ama meel system camal kuu noqonaysa la dhigtaa. Marka saas weeye kaa. Marka hadda VLANskii maadaamaynu abuuranay, waxaynu isku dayeynaa in aan computeradii aanu ku xidhno ayaynu isku daynaa. Marka computerada waxaanu ku xidhanaa number 2 kasoo bilow, halkan imow, ku dhufo. Kana waxaad dhahdaa number 3 kusoo dhufo xaggana. Ama waxaynu sameynaynaa kuwan laftirkooda waaynu, inkastoo ay cusub yihiin baan filaya, yes, waa cusub yihiin. Marka switch cusub hadday yihiin waa okay. Number 3, xaggana imow, number 4 ka marka one kaga xir. Kana already one bay iga xiran yahay. Okay, shaqada mar haddaynu saa u qabanay, waxaa inoo dhiman oo keliya inaynu kuwan IP-yadii gelin. Marka kan IP-yadii waa inoogu jiraa waan filayaa computerkan. Okay, one baa two baa ku jira, kanna waxaa ku jira isheeg, kanna waxaa ku jira three. Marka haddaa u fiirsatid labadan iyagu inay is ping gareeyaan ayaa la doonaya haddii la yidhahdo waa successful. Marka xaggan labadanna sidoo kale waxaan filayaa inay isku network yihiin ayaan filayaa. 1.3, kanna waxaa ku jira 1.2. Okay.
Shaqada inoogu horeysa oo la rabo waa maxay? Horta waa VTP ga. Waxaa la rabaa in VLANadii halkan ay kasoo dhex baxaan. Haddaa fiirisid halkan oo aan dhahno show enable, aan dhahno show VLAN, aan dhahno, waxaad aragtaa in aan wax VLAN ah aan laga aqoon, aysan meesha soo gelin. Kan kalena marka waa sidaas oo kale. Marka waxaynu sameynaynaa number one, VTP ga halkan ka abuuraynaa. Marka waxaan tegaynaa kmainka aan kasoo abuurnay. Waxaan leenahay VTP mode waa server, VTP domain waxaan ula baxaynaa, okay, sahal.com. Okay, waxaan leenahay VTP password waxaan ula baxaynaa Sahal baan u baxsanay. Intaasaynu marka ka samaysanay. Okay, sidoo kale marka waxaan leenahay labada port oo halkan aadaya trunk ka dhig, interface range fast ethernet 01 to 2, switch mode trunk. Okay, marka hore wuxuu naga rabaa wax yar inaan trunk marka koowaad lama dooran karo sida caadiga ah. Marka wuxuu rabaa marka hore in la dhaho trunk encapsulation dot, marka inaan dhahno marka switch mode trunk. Waa sidaas. Marka hadda up buu noqday. Shaqada marka xagga waa kasoo qabanay. Haddaan xagga kasoo qabanay, xaggana marka la rabaa inaynu iyadana aynu ka qabano. Kan waa clientigii, kan waa clientigii. Waa inaynu halkan global mode ka tagno. Haddaa fiirisid, kan waxaa iska leh, saa u fiiri, IT-ga ayaa iska leh, IT-ga iska. Marka magacaan bedelanayna, waxaan leenahay host name IT switch. Marka waxaan leenahay VTP mode client baan kan leenahay, VTP domain sahal.com, VTP password sahal. Kanna sidii oo kale ayaynu ka sameynaynaa oo waynu boobsiinaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Kan waxaa iskale horta Sahalka iskale, enable t host name Sahal, access point waa Sahal baa iskale. Marka waxaan leenahay sidii oo kale kanna. Okay, marka waxaan leenahay VTP domain, waxaan leenahay, okay, magacii baan ka bedelnay, VTP mode client VTP domain sahal.com, VTP password sahal. Okay, marka hadda waxaa inaga maqan labadanba inaynu godadkan ka dhigno, aan ka dhigno trunk aan ka dhigno, sababta ah weli hadda ma helayno. Hadda kan haddaan dhahno, annagoo halkaa joogno, aan dhahno show VLAN, weli waxaa aragtaa inayna VLAN helin. Marka waxaan leenahay global modekan hal mar ku noqonaynaa, interface fast ethernet 0/1, waxaan leenahay switch mode trunk. Marka kan trunk baan ka dhignay, kanna sidoo kale waxaan ka dhigaynaa trunk, interface fast ethernet 01, switch mode trunk. Trunk ayaan ka dhigaynaa. VTP aan ku horumarinaa, waayo waxaan rabnaa number one inaynu portiyadan aynu VTP ku apply garayna ayaa la rabaa, waa number one. Marka kan haddaynu fiirino noshate, okay, kan waan fiirinaynaa. Marka kanaan ka bilaabaynaa, waxaan leenahay show VLAN. Okay, waxaa la rabaa inuu noo soo qabto. Marka waa aragtaa kii kooda ku guuleysanay sales iyo IT. Marka switchkan haddaa fiirisid, waa switchkii Sahalka aan idhaahdo, sorry, sales baan u bixinay, Sahal baan u bixinay. Waxaa la rabay sales inaan u bixino. Marka sales access, yes, sales access ayaa la rabay. Okay, marka waxaan leenahay xoogaa global mode ka tag, host name sales access. Marka maadaama switchkii hadda inoo shaqeeyey oo VLANka saleskuna waa VLAN 10, waxaan leenahay interface range fast ethernet 02 ilaa iyo 10, ilaa iyo 10. Waxaan ka dhigaynaa switch mode horta access ka dhig, switch access VLAN access ma dhamaystirin, laakiin haddaad tab taabto waa dhamaystirmaysaa, waa VLAN 10. Marka hadda haddaynu ku noqono, aan dhahno show VLAN, waxaad arkaysaa in systemku inoo shaqeeyey oo maxaa la yihahdaa portiyadii aan xoogaa weyneeyo, portiyadii ay saleska isu bedeleen ayaad arkaysaa. Okay, kana sidoo kale aynu imaano oo aynu dhahno Exit. Do show VLAN adoo halkaada jooga, inay soo galeen in kale weyne. Waxaan aragnaa sales iyo IT inay soo galeen. Kan marka IT buu ahaa. Waxaan leenahay marka interface range fast ethernet 02 to 10 baan leenahay. Switch mode access, switch mode access VLAN 20 baan filaya inuu ahaa 20. Marka la soco, kan maxaa accesska ka wadnaa? Macnaha hadhow any devices baa kusoo xirman kara. Ilaa iyo 10 waa ka badin kartaa, ilaa inaa number kartaa geen kartaa, adiga ku xiran tahay sida wuxuu rabtid. Marka hadda haddaynu dhahno do show VLAN, waxaad arkaysaa markaba inaad 20 aynu maaragtay saa u isticmaalnay oo portiyada ay ku samaysan ilaa port 2 ka bilaabanayaan. Marka hadda haddaad fiirisid labadan waa ay is ping garayn karaan, waana the same VLAN. Labadaana waa sidoo kale. Marka cilladda marka ina qabsanaysa waxa weeye labadaana waa ay is ping garayn karaan, laakiin u fiirso haddii kani kan ping gareeyo, xagaan mar leedeh, kan waa kan ping gareeye, in progress, ma shaqaynayo, waa failed. Labadii VLAN isma ping garayn karaan. Laakiin waa maxay? VTP ga horta waa inoo shaqeeyey oo dee halkana waa ka aragnay, halkana waa ka aragnayaa. Marka VTP ga waanu aragnay. Marka halkana waad fiirin kartaa, code yar baa jira oo la dhihi karo show VTP status baad leedahay. Marka waa aragtaa statuskiisa waa client sahal.com ku xiran yahay. Kan kalena waad arki kartaayo, show waxaad dhihi kartaa isna show VTP, sorry, VTP status ayaad leedahay. Marka waxaad aragtaa kan inuu server yahay, sidoo kale inay maaragtay mar walba way isu dirayaan, way isa salaamayaan oo revisions buu yeelanaya, version 2 yeelanaya. Mar walba oo aan VLAN aan wax kusoo kordhino, version ku isbedelaya. Marka shaqadii hadda waa qabanay. Hal cillad oo ina haysta keliya waa maxay? Waa interVLANkii in kan ping gareeyo bes baa cilladda ina haysta. Cilladdaa marka see uga gudbi karnaa? Haddaa hadda kan fiirisid, ka mainka aan soo galnay, show VLAN aad dhahdid, VLANski waa kan oo ay si guud u samaysan yihiin. Marka waxaan leenahay show IP interface brief, interfaceyadii oo dhanna waa kuwan, labadan waa up up. Keliya hal feature un baan activate garaynaa, config waxaa leedahay IP routing, awood routing ah ayaad siinaysaa, enter baa leedahay. Dhag, haddaad shaqadaa qabatid waxaa dhacaya, u fiirso magica dhaca, u fiirso. Awal failed buu ahaa, hadda bal isbeddel baan fiirinaynaa. Refresh dheh, refresh dheh. Okay, kan ku dar, waa yahay. Waxaa laga yaabaa in meel yar cillad naga haysato, waa xalinaynaa. Okay, waxa weeye waxa muhiima inaynu fahmi karna hadda cilladda haysato. Marka cillad kale inama haysato, waxaa xasuusataa inayna default gateway aynan maaragtay gelin ayaan filayaa. Marka aynu fiirino network sideeda kale. Haddaad rabtid inaad la xiriirtid, waxaa kugu waajiba bilaa default gateway network kale kulama xiriiri kartid. Without default gateway wax network oo kale oo aan ka ahayn localkaada kulama xiriiri kartid. Marka xisaabtu inoo saxan tahay, laakiin waxaan filayaa default gatewaygaas unbaa inaga qaldanaa. Marka aynu tijaabino mar labaad. Progress, successful, successful, waa ku guuleysanay. Okay, hadda waa bilaa muran, fresh, successful. Marka aynu save garaysano, aynu save garaysano. Waxaynu save garaysanaynaa configurationkeena ayaynu save garaysanaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Ee projectigana waa save garaysanaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka intaa save garaysid, waxaa muhiima inaad projectigaadana file menu, save aad aadid. Marka shaqadii hadda waa qabanay. Si aad la socotid, waxaan ku guuleysanay inaynu VTP gii automatically switchkii mainka ah, hadda afar switch oo kale waa ku xiri karnaa halkan hoose, inay automatically soo aqrisan karaan ayaynu ku guuleysanay. Si aynu VTP ga u samayno, waxaa waajib ahaa marka koowaad VLANska in laga abuuro switchka mainka ah ee layer 3-ga ah. Numberka labaadna waxay shaqadu ahayd in, maxaa la yidhaahdaa, godadka switchka layer 3-ga iyo switchka loo kala ku xiriirayaan trunki laga dhigo. Lambarka labaad waxay saddexaad waxay ahayd in xaggan VTP domain, VTP configurations laga sameeyo, domainkii iyo passwordkii iyo modekii laga sameeyo, oo kan laga dhigay server, kuwan kalena laga dhigay client. Sidoo kale marka ay helaan xogta, waxaa muhiim ah inaad VLAN-kan Godadkan oo dhan, godadkii halkan yaalay ama 80 oo kale, saas oo kale inaad markaa VLANki ahaayeen aad ku map garaysid godadkii ayaa laga rabaa, oo assignment of the ports ayaa laga rabaa. Marka portskan oo dhan waxaanu ka dhignay VLAN, maxaa la yihahdaa, 20. Portskan oo dhanna VLAN 10 ayaynu ka dhignay, 1 ilaa 10 waana ka isticmaalna. IP assignment baad samaynaysaa. Sidoo kale waxaa muhiima inaad default gateway gelisid si aad networkyada kale awood ugu yeelatid inaad ping garayn kartid. Intaa waxaynu ku dhamaynay VTP-ga. Halka inter VLANka markaynu samaynay wax badanba maynan qabane, shaqadii aynu horey u qabanay baa halkaa code IP routing la yidhaahdo intaan global mode ka tagnay IP routing keliya aynu ku qornay, wax kale maynan qaban, waaba intaa oo keliya shaqadu.